Kulanti wacan asxaabta qiimaha badan meel walbo dunida ka joogtaan, isku soo laabasho wanaagsan. 2 maalmood aan hawada ka maqnayn kadib waan soo noqonay. Markii u dambeysay waxaan idin ogeysiinay imtixaanaha Hercai ilaa muddo 3 isbuuc ah la hakiyey sabab la xiriirta caabuqa coronavirus awgiisii oo kiisaskiisii gudaha Turkiga aad ugu sii bateen. Sida awgeed haddii la xakameeyo cudurka 3 isbuuc kadib ama 2 isbuuc kadib waa lasii ambaqaadi doonaa meeshii xalqadii 38aad ayaana laga sii wadi doonaa, xalqada 39aad ayaan arki doonaa. Laakiin haddii kiisaska la xakameyn waayo, season 3 ayaa laisla aadi doonaa ama qeybta saddexaad ee taxanaha Hercai bishii Sebtembar ayuuna bilaaban doonaa. Waa haddii cudurka coronavirus la xakameyn waayo, balse haddii la xakameeyo waa laisku soo laaban doonaa. Sidaa awgeed annaga ahaan waxaan garaysanay inaan xalqadii koowaad kasoo bilowno oon isku soo xirno xalqada koowaad ilaa xalqada 18aad, maadaama kanaalkeena Filimside Media uu xalqada 18aad ka bilaabay falanqeynta taxanaha Hercai. Xalqada 18aad kaliya ayaan ka bilownay, dad badan ayaana daawanin ayaa jiraan xalqada koowaad, sidii Miiraan iyo Rayaan isku barteen, guurkoodii siduu ku dhacay, maxaa khilaafkan keenay, Rayaan silici ee soo martay, waxyaabahaasoo dad aan ogeyn ayaa jiraan oo xalqada 18aad ilaa xalqada 20aad un kala qabsadeen. Sida awgeed annaga xalqada 18aad ayaan kasoo bilownay falanqeyn ahaan ama codeyn ahaan, xalqada 18aad ayaan turjumada kasoo bilownay. Laakiin wixii ka horeeyey xalqada koowaad ilaa xalqada 17aad halkan kumaysan falanqeynin, wax dhacda oo halkan kusoo gudbina oo dhacdooyinkii xalqadaas ma jiraan. Sida awgeed intii xalqada intii laga soo laabana oo Hercai ay ka maqan yihiin kooxda Hercai oo caabuqa coronavirus uu ka jiro, yacni inta 3 isbuuc kadib laga soo laabanayo, waxaan isku sii madadaalinaynaa xalqada koowaad ilaa xalqada 17aad falanqeynteedii. Qofkii aanan horey u arkin ama dhacdooyinkaas horey aan u ogeyn halkan ayuu kaga bogan karaa. Qofkii horey u arkayna naqtiin ayay u noqonaysaa, qofkii aan rabin xitaa wuu iskaga gudbi karaa. Laakiin asxaab badan ayaan ka warqabin oo xalqada koowaad sidii Miiraan iyo Rayaan arooskooda ku dhacay, wax dad badan ayaan ka warqabin oo halkan kaga bogan doonan insha Allah. Kanaalka haddaa ku cusub tahay subscribe saaro. Xalqada koowaad ayaan halkan falanqeynteedii ku bilaabaynaa iyo qaybkii Miiraan iyo Rayaan isku barteen, siday Rayaan ku jeclaatay Miiraan, arooskooda siduu ku dhacay, doonashadii sidee ku dhacday. Barnaamijyadaas ayaan halkan maanta ku falanqeyn doonaa insha Allah. Taxanaha Hercai xalqada koowaad markii muuqaalka la daawanayo wuxuu ka bilaabanaya Rayaan ayaa lagu tusayo. Qofka ugu horey ee lagu tusayo waa Rayaan. Rayaan ayaad arkaysa oo qasriga reer Shadhalug joogto, misena keligeed hadlayso. Faraskeeda ayay soo qaadanaysaa, waxayna imaanaysaa meeshii Miiraan wiifooga uga xiri jiray ayay imaanaysaa. Laakiin markaan wiifoog kuma xirno oo xalqada bilow waayo, meeshii burbuuraha cidlaada ayay iska imaanaysaa iyadoo keligeed isla hadlaysa. Rayaan nolosheedii wax ka maqan male marka laga reebay in qasrigaasi ay kusoo kortay, misena ay sheegayso inay cidlo ku noolayd oo yacni reerkeeda iyadoo dhex joogta dee ayay haddana cidlo dareemaysay. Qasrigaas xabsi oo kaleeta ayuu u ahaa Rayaan, inay banaanka usoo baxda looma ogoleen. Haddii banaanka usoo baxda awgeed Nasuuh ayaa garaaci jiray misena jirdili jiray. Hadda sidaa awgeed xilli subaxnimo ayay soo dhoomanaysaa dhulka oo mugdi ah, faraskeedii ayayna soo qaadanaysaa, meeshii duurka ahayd ayay imaanaysaa, meeshaas ayayna keligeed ku fikiraysaa. Waxayna rajeynaysaa inay mustaqbal samaysato, misena ninkii mustaqbalka guursan lahaa ay si degdeg ah ku hesho. Meeshaas ayay rajo iyo riyooyin ku dhisanaysaa Rayaan, kadibna way soo noqonaysaa. Waxaa lagu tusaya dhanka kale Miiraan, muuqaalka ugu horey ee Miiraan lagu tusayo waxaa lagu tusaya nin hurdo kasoo kacay misena labisanayo, waa Miiraan Aslanbey. Sida awgeed Miiraan caro ayaa ka muuqato, wuxuu waa argoosigii xilligii uu soo bilaabayo waay, caro ayaa ka muuqato, wuu xanaaqsan yahay, wuxuu wacad ku maraya inuu argoosan doono. Gaarigiisa ayuu soo qaadanayaa, isagoo gaarigiisii soo wato, Rayaanna faraskeedii soo wadato, ayay si lama filaan ah jid isgoys ah iskaga hor imaanayaan. Rayaan faraskeedii ayay kor u boodaya, misena Rayaan dhulka ayay ku dhacaysaa, xoogaa way sooxaysaa. Kadibna Miiraan ayaa dul imaanaya, misena wejigeedii hadduu arkayba waa gabadhii Rayaan ahayd, wuuna garanaya inay Rayaan tahay. Rayaan Shadhalug inay tahay wuu garanaya, laakiin iyada ma taqaano, waa markii ugu horeysay ay arkayso isaga, laakiin hore ayuu u arkay. Kadibna wuu soo kicinaya, markay soo gaariga ayuu soo saarayaa, wuxuuna isku dayay inuu isbitaal geeyo, laakiin Rayaan ayaa soo naaxayso, misena Miiraan ayay la xarbinaysa, gaariga jooja ayay leedahay. Meeshaas ayayna labadoodii isku baranayaan xilli ay Rayaan xanaaqsan tahay, misena ay dhehaysaa hawanba ku raacay, jidka dhexdiisa ayay ku degaysaa. Laakiin Miiraan wuxuu dhahaya haddaa doonta soo bax, haddii kalena meeshaad iska joog. Si toos ayayna usoo raacaysaa, qasrigoodii ayuuna keenayaa. Miiraan wuxuu la kulmayaa Nasuuh iyo dhammaan reer Shadhalug ayuu la kulmayaa. Miiraan iyo reer Shadhalug.
Xiriir ayaa ka dhexeeya, xiriir ganacsi ayaa ka dhexeeya. Mana ogaan iyaga markaas inuu Miiraan Aslan Bey ninkan inuu yahay oo ay Casiisa ay soo dirsato oo reer Aslan Bey uu ka tirsan yahay. Markaan ma ogaan iyaga, magac kale ayuu u sheegaya Miiraan Aksona, magac noocaas ayuu u sheegayaa. Kadibna ganacsi ayaa ka dhexeeya muddo 2 sano oo kaleta ayay isla soo shaqeynayeen, sida sheekada lagaaga dhaadhicinayo ilaa waa xalqadii koowaad. Laakiin ganacsigoodii 2da sano ahaa xalqada laguguma tusayo, afka unbaa lagaaga sheegaya. Xiriir ganacsi ayaa ka dhexeeyay qoto dheer, aqoon ayayna isku leeyihiin. Haddaba Miiraan si fiican ayaa loo soo dhaweynayaa, xushmad ayayna u ahayaan. Markaan mana ogaan inuu Miiraan go-aan kale iyo qorshe kale magan yahay. Miiraan wuxuu meesha kaga codsanaya reer Shadhalug oo dhan, si gaar ahaan Nasuh, Hazar Shadhalug iyo Jihaan ayuu la fadhiisanaya, shaah ayayna wada cabaayeen. Wuxuu leeyahay aniga gabadhiina ayaan rabaa inaan soo doonto. Markii hore xiriir ganacsi ayaa naga dhexeeyey, xidid inaan noqono ayaan doonayaa, gabadhiina Rayaan Shadhalug ayaan rabaa inaad isiisaan ayuu leeyahay. Waxaan soo dirsanaya reerkeygii, marka sidaas ogaada ayuu dhahayaa. Kadibna waxay dhahayaan waan kasoo tashanayna, waan kasoo fikirayna, anaga ayaa kuusoo jawaab celinayna. Miiraanna meesha ayuu iskaga soo tagayaa. Yaariin ayaa maqlaysa oo maseerkii addoonka qaadayso, waxna isku dardaraysa. Ilaan Yaariin hore ayay u jecleed Miiraan, horey ayay u aragtay, waxayna rajeynaysa inuu iyada soo doonan doono. Laakiinse Rayaan ayaan soo doontay. Markay maqashay Rayaan way maseeri doontaa, wax badan ayayna qarabadi doontaa. Laakiin Nasuuh ayaa go-aanka bedelaya, wuxuu leeyahay Miiraan laguma darayo Rayaan, sababtoo Rayaan reer Shadhalug kama soo jeedo asal ahaan. Wuxuuna hadalkaas u sheegaya waa Hazar Shadhalug wiilkiisa ayuu sheegaya. Wuxuu leeyahay Yaraan dhiig ya Miiraan, Rayaan dhiigayga ma ahna ayuu leeyahay, Yaariin ayaa dhiigayga ah. Miiraan hadduu reer Shadhalug gabarka doonaya, Yaariin ayaa lagu darayaa. Haddaba doonashadii labaad markay dhacayso, Miiraan wuu diidaya inuu Yaariin guursado, waxaanu leeyahay aniga markii horeba waxaan soo doontay Rayaan, haddii aad doonaysaan Rayaan isiiya, haddii kalena ii diida ayuu leeyahay. Si gaar ahaan Hasar Shadhalug ayuu gabadhiisa weydiisanaya, wuxuu leeyahay adiga ayaan kaa rabaa gabadhaada inaad isiiso, aniga Rayaan ayaan doonaya, Yaariin ma doonayo ayuu dhahayaa. Sidaas ayaana lagu siinayaa Rayaan. Waa markii loo sheegay way naxaysaa, ilaa markii hore waxay u malaysay in awowgeed hadalkeeda uu run yahay, ilaan Nasuh ayaa dhahay reer Shadhalug u sheegay Miiraan Yaariin ayuu soo doontay ayuu dhahay. Marka Rayaan markii ay maqashay, gadaal ka maqashay in Miiraan go-aan uu Yaariin soo doonin oo iyada soo doontay, way naxaysaa. Farantigeliskoodii ayaana halkaas ka dhacaya oo doonashadii iyo farantigeliskoodii halkaas uu ka dhacaya. Kadib Rayaan marnaba kama dhaadhacsano in Miiraan uu iyada soo doontay markii hore, waxay u maleysaa inuu Miiraan markii hore soo doontay Yaariin, kadibna go-aankiisii uu bedelay uu Rayaan soo doontay. Marka Yaariin ayaa habaari doonta Rayaan, waxay leedahay adiga waxaad iga xoogtay ninkaygii aan jeclaa, ninkii aan mustaqbalka ka dhigan lahaa oon jeclaa oo inuu i guursada raba ayaad iga xoogtay, farxad ma arki doontid ayay leedahay Rayaane. Mar ilin dhiig ayaa kaa imaan doonto, waad murugoon doontaa, waadna soo laaban doontaa adigoo lagu soo silciyay ayay leedahay. Yaariin oo ooynaysa ayaa Rayaan habaarayso, Rayaan ayaana arrinkaas aad ula yaabi doonto. Haddaba Rayaan sidee ku jeclaatay Miiraan? Miiraan markii hore ay aragtaba Rayaan way ka heshay, laakiin way qarsanaysa dareenkeeda oo waxay iska dhaadhicinaysay in walaasheed Yaariin ay ninka ka xoogtay. Laakiin Miiraan ayaa si dhuumasho la Rayaan kula kulmay, wuxuuna u sheegayay in faktii horeba iyada uu soo doontay, uusan Yaariin soo doonanin. Arrinkaas Miiraan waxay ka hubsanaysaa hooyadeed ayay weydiinaysaa, hooyadeed Zahra ayay weydiinaysaa. Zahrana way u sheegaysaa runta oo waxay leedahay marka horeba Miiraan adigu kusoo doontay ee Yaariin iyo Nasuh ayaa bedeleen sheekada oo inay adiga booskaadii xoogan isku dayeen. Sidaas ayayna Rayaan ku qancaysaa. Markaas ayayna dareenkeedii jaceylka ay u qabtay Miiraan banaanka soo dhigaysaa. Haddaba Miiraan ayaa miisad usoo diray Rayaan, wuxuuna leeyahay sideed igu aaminaysaa inaan adiga markii hore kusoo doontay? Ilaan Miiraan ma oga inay Rayaan hooyadeed la kulantay misena ka xaqiiqsatay arrinkii. Laakiin Rayaan oo ismicnaynaysa misena arrinka sii macmacinaysa ayaa leedahay, waxay dhahaysaa waxaan doonayaa cirka iyo dhulka dhexdooda inaad wiifo iiga dhisto, markaas waan ku aaminayaa ayay dhahaysaa. Kadibna Miiraan wuxuu go'aansanayaa inuu wiifooga hadeer meesha uu ku yaala aad taqaaniin, wiifoogii aad arkayseen. Markaas ayuu Miiraan dhisayaa wiifooga iyo halkiisii ku dhisaya. Kadibna Rayaan ayuu soo wadayaa, meesha wiifooga ayuu keenayaa. Rayaan ayaa yaabaysa misena naxaysa, aniga kaftan ayaan u dhahayay hadalkaas ee maka dhabaysa ayay leedahay. Kadibna wuxuu dhahayaa Wiifooga kor, kadibna wiifooga ayuu ku wadwadayaa. Waxay u Miiraan wejigiisa cara ayaa ka muuqato, waxaaba loo maleeyaa inuu wiifooga meesha ka ridi rabo gabadha buurta ka tuuri rabto. Iyadana way cabsanaysaa sida xooga badan oo Miiraan uu wiifinayo markay aragto. Kadibna si lama filan ayuu dhexda kaga qabsanayaa. Markaas ayay dhahaysaa, waan cabsaday, aniga ayaa kula jira, mowlabana agtaada kama dheeraan doono ayuu dhahayaa. Mar walbo agtaada dhib walbo kugu dhacay aniga ayaa kula qaybsan doona, wax walbo kugu dhacayn aniga ayaa isku dhigi doona ayuu dhahayaa. Kadibna Rayaan ayaa dhahayso, bal ka waran haddii aan halkan ka dhaco, maxaa samayn doontaa ayay dhahday. Haddii aad dhacdid waa balan, waan kaasoo dababoodaya anigana ayuu dhahayaa. Oo adiga Rayaan hadday jirto Miiraan wuu jiraa, Rayaan haddaysan jirinna Miiraan ma jiro ayuu dhahayaa. Hadalkaas ayaa Rayaan qalbigeedii sida uu dilaacayo, markaas ayayna jeclaanaysaa Miiraan oo jecel xad dhaaf ah ay u qaadaysaa. Dhinacan kale waxaa maseer la gubanayaan oo aad iyo aad u qaracmayaan Yariin, Gondol iyo weliba Azaad. Gondol waa xaaska Miiraan, markaan wuu qabaa. Xalqada koowaad Miiraan xaaskiisa waaye, weli muusan furin, xalqadaha dambe ayuu furi doonaa. Markaan Gondol way maseersan tahay, iyadoo og in Miiraan oo argoosi wato, qorshana arooskan uu yahay, ayay haddana ka maseersan tahay guurka iyo isku soo dhawaanshaha Miiraan iyo Rayaan. Marka dhanka kale Yariin aad ayay u maseeraysaa markii farantigeliska Miiraan iyo Rayaan uu dhaco, waxayna garaysanaysaa in Miiraan uu si toos u guursanayo Rayaan. Marka Yariin jacaylkii iyo Miiraan uu qabta halkaas uu ku burburaya. Dhanka kale Azad ayaa masiiri doona isagana, maadaama gabadhii oo ilaa yaraantiisa jeclay ee Rayaan ahayd uu ka guursanayay Miiraan. Wuxuuna leeyahay ilaa yaraanteyda ayaan jeclay Rayaan, nin Miiraan la dhaha ayaa hadeer iska soo baxay misena iga watay. Azad aad ayuu u murugan doonaa. Taxanaha xalqada koowaad saddexdaas jilaa murugo ayay ku dhammaysan doonaan, waa Gonol, Yariin iyo weliba Azad. Dhanka kale waxaa bilaabanaysa xafladda qabanqaabada arooska Miiraan iyo Rayaan. Waa xaflad qabanqaabo ah, ma aha tii xafladii weyneed ee arooska uu Miiraan kusoo wadanayay ama kula aqalgalayay Rayaan ma ahan, waa xaflad ka horeysa oo qabanqaabo aroos ah oo reer Shadhalog dhigteen. Haddaba Miiraan ayaa xafladda inuu kasoo qaybgalo isku dayay, laakiin Gonol iyo isaga ayaa banaanka ku doodayaan. Gonol ayaana dhehayso, aniga xaq ayaan ku leeyahay, waxaan ahay xaaskaada, adigana ninkayga ayaa taa ayay dhehaysaa. Haddaba iyadoo doodaas u socota ayaa Rayaan banaanka usoo bixaysa, misena waxay arkaysaa Gonol iyo Miiraan oo doodayaan, xilli Gonol ay leedahay aniga xaaskaada ayaan ahay. Xalqada koowaad halkaas ayay ku dhammaanaysaa daawadayaasha qiimaha badan. Xalqada koowaad taxanaha Hercai meeshaas ayay ku go'aysaa. Waxaan idiin soo bandhigi doonaa isla maanta xalqada labaad iyo dhacdooyinkeedii, inkastoo aan xalqada 38 marayno. Haddaba dadkii hore u daawadeen xalqadahan naqtiin ayay u noqon doontaa, wax badan ayay ninka sii faa'iidayeen, halka dadka aan weligood arkin ama dhacdooyinka xalqada koowaad aan horey u arkina halkaas ay kaga bogteen. Waa soo koobna xalqada koowaad dhacdooyinkii dhaceen, halka xalqada labaadna isla maanta ayaan idiin soo gudbin doonaa. Billahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.